Kulankan oo ahaa mid uu soo qabanqaabiyey ururka Save Somali Community ayaa waxaa lagu martigelinayay ganacsato iyo aqoon-yahano ka socday walaalaha Turkiga oo kamid ah jaaliyadaha ku nool dalka Koonfur Afrika, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida iyo weliba xubno ka socday jaaliyada walaalaha Turkiga oo isugu jiray ganacsato iyo aqoon-yahano. Muhiimada kulanka oo ahayd isbarasho iyo weliba in la sameeyo xiriir bilow ah oo dhex mara labada jaaliyadood si ay isaga kaashadaan dhinacyo kala duwan oo muhiim u ah labada dhinac. Xubno ka tirsan waxgaradka Soomaalida ah ee goobta ka hadlay ayaa ugu horeynba u mahadceliyey walaalaha Turkiga ee kasoo qaybgalay kulankaasi, waxaanay ammaan ballaaran u direen dowladda Turkiga ee shacabkeeda kaalinta ay ka qaateen bilic soo celinta caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo weliba gurmadkii hagar la-aaneed ay u fidiyeen shacabka Soomaaliyeed.
We thank our Turkish brothers to visit our office, and we say we never forget our Turkish people and their governments.
We can say today is our first time, and on behalf of Somali Safe Community, I can say welcome with open hands, and we will have later on another meeting.
And Turkish community. I would like to take the opportunity my friend Joe has given me, and we have done more together, and we need to do more about it. The other thing I want to talk is we suffered long time, almost 22 years, but this was our right time. We joined hand together and we said this is the
114-ta Qur-aanka cadadiisa ku salaamay. Inta community kasoo qayb gashay kulli waa salaamay. Walaalagayga Turkiga waxaan ugu mahad celinayaa si qaas ah, sababtoo ah arrinta ay Soomaaliya ka hayaan ayaan wax loo dhigaba jirin. Alxamdu rabbil caalamiin, ummadda qof walba waxuu qabto waa la wada ogyahay.
Waxaan u mahad celinaynaa cidda nagala soo qayb gashay isu imaatinka maanta ah. Waa ognahay sababta Turka loo keenay meesha oo waxay qabteen iyo waxay galaan iyo waxay gudaan aada ognahay.
Sidoo kale ganacsatada ka socday walaalaha Turkiga ee goobta ka hadla ayaa ka mahad celiyey casuumadda ay u sameysay jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in ay kulan la qaataan Soomaalida ku nool magaalada Cape Town, islamarkaana waxa ay ballan qaadeen in ay sameyn doonaan xiriiro wanaagsan oo waxtar u leh bulshada kasoo jeeda labada dhinac.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Komünitenin öncelikle hepinize hayırlı uğurlu olsun. Bütün İslam alemine, bütün Somali kardeşlerimize, bütün insanlığa hayırlı olsun.
He'd like to congratulate you for being united today and inviting us here to actually witness to this.
Waa markii u horreysay oo kulan noocan ay isugu yimaadaan labada jaaliyadood ee ka kala dhisan Turkiga iyo weliba Soomaaliya ee ku wada nool magaalada Cape Town, islamarkaana waxay ku ballan qaadeen in kulamada noocan ah ay sii wadi doonaan. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Cape Town, South Africa.